Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC waan salaamayaa, walaalaha Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Anigoo warkayga soo kokoobaya, waxaan rabaa, arrintu waxay xasaasad ka jirtaa dhinaca SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto SMC, inaan SSC maxaa SMC inaan ugu faa'iidaysto in SSC talo aan ka siiyo arrimaha iyaga maanta oo muhiimku ah. Runtii waxaan ognahay SSC waxay soo gashay dagaal oo maaragta ay degaanadeeda isaga xoreynaysa SNM. Way ku guulaysatay. Haddii ay ku guulaysatay, tallaabada ku xigta ay qaaday ee ahayd inay dhisato maamul ku meel gaar ah, way ku guulaysatay. Tallaabada saddexaad oo muhiimka ah oo inay qaada la rabo wuxuu ahaa inay u diyaar garowdo dagaal rogaal celis ah oo suurtagal ah SNM inay mar labaad soo qaado, iyo inay xiriir siyaasadeed la yeeshaan maamulka Puntland, xiriirkaasina uu noqdo ka wada shaqaynta siyaasadda guud maanta dalka uu ku sugan yahay, maadaama madaxweyne hadda dalka uu ka yahay nin aan maaragtaa ka muuqanin dan heer qaran ah. Waxaa la rabay inay xiriir kala yeeshaan Puntland, maxaabiistan xerxeran siyaasaddii lagu wajahi lahaa. Waxaa kaloo loo baahnaa in maaragtaa Puntland iyo SSC ay noqdaan labo maamul oo daris ah oo danahooda iyo degaanadooda si wadajir u difaacda, horumarinta dhaqaalahana inay maaragtaa ay ka midoobaan. Kadib waxaa imaan lahayd in Puntland iyo SSC si wadajir ah aqoonsi ay u wada raadiyaan, oo SSC maaragta aqoonsi inay ugu wada raadiyaan dowladda federaalka ah, wayna fududaan lahayd. Laakiin fudeedka dhacay oo maaragta Firdhiye maanta casuumaadda uu ka jawaabay, Xamar uu ku yimid oo kadibna bahadilka lagu sameeyey, waa arrintaas waxa sababay waxay tahay tallaabooyinkii oo si isugu xigxigay la kala hormariyey. Taas waxaan kala hadlayaa SSC fudeedka ay samaysay. Dhanka shirka markaan usoo gudbo, runtii maanta waxaan falanqan yar aan ku sameeyey maamul goboleedyada maxaa dan u ah, ma shirkan hadda ay galayaan oo ma shirkan hadda ay la galeen madaxweynaha, mise in sida systemkooda uu u dhisan yahay, maadaama xili doorasho la joogo, inay doorashadooda qabsadaan. Waxaa ii soo baxday marka maamul goboleedyada waxay ahayd inay go'aan ku qaataan inay doorasho qabsadaan oo ay maaragtaa ama ha isku caanashuween ama siyaasadoodii ha ugu guulaysteen mar labaad kursiga, laakiin muhiimadda waxay ahayd inay doorasho qabsadaan. Taasi waxaan u leeyahay Xasan hadda waxaa u dhiman 2 sanaa u dhiman. Haddii maamul goboleedyada doorashada waqtigooda la taagan yahay ay doorasho qabsadaan, waxay helayaan mandate cusub ah oo 4 sano ah oo Xasan uusan awood u lahayn inuu kula dagaalamo, sababtoo ah 2da sano u harsan dowladda federaalka shaqooyinka u dhiman may qabsataa, ma maamul goboleeday la dagaashaa, waa waktigeeda ma isbixinayo. Meesha waxaa kasoo bixi lahayd marka Xasan inuu isdhiibo, waxyaabo badan oo lagu haysto inuu maaragtaa oo ka tanasulo, iyadoo dhinaca Puntlandna culeys adag ka saaran yahay. Okay, haddii ay taas aysan sameynin oo ay dhacday inay la kulmaan, waxay ahayd inay yidhaahdaan: "Xasanow, waxa aan ku wada hadlayna maxay yihiin? Dastuurkii waad faragelisay, waad bedeshay. Waxa hadda aan ka wada hadlayno macnaha si qaab noocee aan ku salaynaynaa dastuurkii maadaama bedeshay oo aan lagugu raacin oo ilaa ay hadda meel dowladdu ay jirto aanan la garanayn? Maxaan ku wada hadlaynaa?" Inay arrintaas ay hordhigaan oo maaragta caqaba ay ugu dhigaan. Laakiin haddii ay dhacdo inay la hadlaan oo 2 sano in lagu daray ay kula heshiiyaan, Taasi weli Xasan fursada u muuqanayso markaan falanqeyn dheer aan ku sameeyey. Midda kale waxaan ka hadlayaa qoladan mucaaradka ahoo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee Xamar ku shiraya. Maxaa keenay horta inay Xamar ku shiraan? Dadka inay isweydiiyaan. Lafta Garan nimankan dhan walba waa ugu soo adkaaday, gudaha Koonfur Galbeed dhinac walba waa ugu soo adkaaday. Inuu kasoo adkaadana waxaa keentay Xasan markuu yimid tallaabooyinka uu qaaday oo ahaa in dowladda Masar uu xiriir la yeesho, isagoo oo maaragtaa oo Masar arrintaas ay kaga danaynaysay in Itoobiya Soomaaliya ay culays ka saarto. Waxaa ka dhashay marka in maamul goboleedyada iyo Xasan ay isu fahmi waayaan siyaasadda gudaha, oo maamul goboleed kasta uu u arkay fursad inuu xiriir samaysto, isagana in ciduu dan u arko. Marka Koonfur Galbeed waxay xiriir la samaysatay Itoobiya, xiriir la samaysatay. Maanta ciidamo aad u badan ayaa oo Itoobiyaan ah ayaa Koonfur Galbeed jooga. Ciidamo kale oo Koonfur Galbeed ahoo deegaanka ah oo ayagana aad u badan ayaa Koonfur Galbeed jooga. Waa tii isku day la sameeyey oo Baydhabo la tegey oo khashkhashaad la sameeyey, tii ka dhacdayna la arkay. Wixii ka dambeeyeyna mucaaradku ay quursadeen, qaarna ay dib ugu biireen macnaha maamulka Lafta Gareen, qaarna ay Xamar usoo kala carareen. Hadda howlgalkii Bardaale ka socday maalin dhowey wiil baa la dilay. Qorshaha iyagaa ka dambeeyey in wiilkaas oo falkaas xun uu ku kaco, dabadeedna arrintan ay dhacdo. Haddii qorshihii oo haddana fashilmay, waxaa la keenay gabdhaa la kufsaday in la yidhaahdo. Siyaasiga sidiisaba markii dagaalka ugu weyn loogu adkaado wuxuu bilaabaa dagaal dabaaleed uu bilaabaa, macnaha ciidankiyaa dad kufsaday iyo Lafta Gareena maaragtaa hebel xiray iyo waxyaabahaasna dagaal ma aha. Aniga waxaan xaqiijinayaa in mucaaridkaas laga adkaaday. Waxay hadda ay wadaan waxay lamid tahay fanaan heesay, waxba kama duwana. Lafta Gareen maanta wuxuu ku wajahan yahay oo maaragtaa uu rabaa inuu ka guuleysto siyaasadda dowladda federaalka oo kaga aadan dhinaca Koonfur Galbeed. Taasuu difaac ugu jiraa. Nimankan kale wax uu mashquul uu ku yahay ma jiro, umaba xisaabsana xataa. Waa intaas intaan caddeynayo.
Su'aal, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse labada sano inay iska diidaan doorasho hadda ay qabsadaan miyaad kula talinaysaa maamul goboleedyada?
Maamul goboleedyada waxay dan weyn oo guul weyn xambaarsan ay ugu jirtaa inay doorashada qabsadaan, sababtoo ah hadda waxay fursad u haystaan inay kuraasta ay dib ugu soo noqdaan. Dhinac walba markaan u fiiriyey, Lafta Gareen mucaaradkii oo kursiga ku dhibaya wuu ka adkaaday. Hadda hadduu doorashada qabsado, 80% waxay u badan tahay inuu soo laabto, ama 90% dhahay weliba inuu soo laabto. Haddii uu soo laabto, mandate 4 sano cusub uu helo, waxa waaye asagaa la baryaa, asaga cidna barya maayo. Axmed Madowne sidoo kale haddii oo hadda doorasha uu qabto oo ay noqoto inuu soo laabto, 4 sano mandate cusub uu helayaa. Waa awood kale oo soo korodhay waay.
Marka waxaa leedahay laba sana sanad iskaba dhaafay, labada sano xataa macnihii hal mar isla dhicidda hubanti la'aanaha ku jirta meesha.
Xasan
Waxaa ka fudud inuu hadda laysan helo Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 sano ay u dhiman tahay, in laba laba sano ay u dhinaato ama saddex saddex sano u dhinaato, markaasi ay dagaal toosa la galaan Xasan, kursiga sarena macnihii ay ka tuuraan.
Aad iyo aad way ka adkaanayaan, anaaba ku dhahaya. Haddii hadda doorasho ay qabtaan ay soo noqdaan, Xasan way ka adkaanayaan. Sababta waxay tahay waxay ku kala hormarayaan awoodda mandate-kay ku kala hormarayaan. Waxay u helayaan inay dhan walba ay kala dagaalami karaan.
Aad iyo aad.
Dadka uu taagan yahayn ayaga mandate cusub ay haystaan. Markaas dagaalkoodu waa dagaal oo aanan uusan u barbar dhigin oo uusan babac dhigi karin waayo. Anugu waxaan dhihi lahaa ha ku dhiiridaan inay doorasho qabsadaan.
Aad.
Xasanna maaragtaa haddii hadda doorasho ay qabsadaan oo 4 sano mandate cusub ay helaan, Xasan waxaa qasab ku noqonaysa in siyaasadiiso dhanba isbeddel uu ku sameeyo. Waa shaqo kale waaye, waa uu ka mashquulayaa Awooddii Xasan asaga mar kale inuu kusoo noqdo uu ku doonayana meesha way ka baxaysaa. Aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Ismaaciil ama Yuusuf Cismaan oo stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation martida inoogu ahaa, oo ka mid ah falanqeeyayaasha Soomaaliyeed, dhalinyarada da'yarta ah Soomaalida maanta u baahan tahay. Yuusuf Wadani ayaa xaq u leh hadda, isaga ayaan macnihi rabnaa inaan jaanis siino. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib haddaan heli karnana waan eegi doonaa isagana hadhowdii.